War jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran. Caawa barnaamijku waa Karkar. Nin weyn ayaan sidaa, Ustaad Nusrudiin Maxamuud Jaamac ayaan sidaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobo afar ah ayaan rabnaa inaan halkan ku jeexjeexno. Qodobka koowaad, wiil yar oo askari reer Puntland uu garaacay oo Yaman u dhashay, falcelinta iyo qaabka ay reer Puntland u sooreen oo ay u raaligeliyeen ayaa Carabtii oo dhan gilgishay. Waan idiin hayaa xogtaas. Laba nin, waa laba nin oo Suudaaniis ah oo ka tirsan kooxda argagixisada Daacish oo soo gashaday macawistii iyo labiskii iyo maaragtay wixii reer miyiga lagu yaqaanay, oo xataa ushii geeljiraha soo qaatay oo qarax lagu soo xiray, ayaa damcay ciidamada geed ay harsanayeen inay isku qarxiyaan. Niman Soomaali oo egna waa ahaayeen, oo Suudaan iyo Soomaali waa dad aad isku shabaha. Maxaa halkaa ka dhacay? Labadii nin ma la qabtay? Ma isqarxiyeen? Waa faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Puntland Doctor Deni ayaa ciidamada Puntland iyo geesiyaasha ee argagixisada la dirirayo wuxuu ka joojiyey qaadkii iyo muqaadiraadkii, waxaana loogu bedelay caanogeel, subag iyo hilib solon ayaa loogu bedelay. Haddaba xaaladda dagaaladii socday deegaanadii xaggee wax marayaan? Ninka garabkayga ka muuqda, Ustaad Nusrudiin, soo dhowow. Waa nin reer Puntland, waa nin buuraha iyo juquraafi ahaan iyo nimanka argagixisada ah wax badan ka qoray, sheekooyin badan ka diyaariyey, deegaanadaas tegey, wakhti dhow ka yimid, aad oogu dhuunduleela. Waanu ka waraysan doonaa juquraafi ahaan buuraha meelaha ay ku hareen iyo argagixisada xilliga lasoo afjarayo, nuuca ay yihiin, waddamada iyo meelaha ay ka kala yimaadeen, mas-uuliyiintooda inta geeriyootay iyo inta nool, meelaha ay ku kala sugan yihiin, inta ciidanka Puntland u soo jiro. Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijku waa ballaaran yahay caaw. Noo ballaariya, sii sheergareeya, leegta la dhaca, sii fageeya, aragtidiinnuna waa muhiim. Linkiga YouTube-ka ustaadkana hoos baan soo dhigayaa, halkaas ayaad maaragtay ka searching garayn doontaan. Waa nin macno weyn leh. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaanu isla falanqayno oo maaragtay deegaanada iyo qaabka ay wax u socdaan, laakiinse waxaan rabnaa inaan u horumarno wixii shalay Garowga ka dhacay iyo qaabka loo dhaqay. Shalay waa tii wiil lagu garaacay magaaladii Garoowe ahayd, dhulkii uduga, xaruntii Soomaaliyeed, dhul macno weyn Soomaalida oogu fadhiya aan la kala lahayn. Waa tii wiil Soomaali, wiil yar oo Carab ah oo ajanabi ah oo suuqa ka dukaamaysanayo la garaacay. Haddaba wiilkaa markii la garaacay, falcelin caynkee ah ayay sameeyeen reer Puntland, duqii magaalada, maamulkii, see wax u dhaceen?
Mawlidow, horta aad baa u mahadsan.
Codkaagana.
Mawlidow, aad baa u mahadsan tahay. Akhyaarta ku xiran bartaada dhammaan waan salaamayaa. Arrinta dhacdada shalay ka dhacday Garowe ee qabsatay inta badan social mediaha ee Soomaalida, wiil yar oo 5 jir ah oo iibiya caquuraadka ayaa nin askari ah, dee marka aan askari aan leenahay, askari dowli ah oo ka tirsan dowladda hoose ma ahayn horta ninka, Mawlidow.
Laakiin dareeska ciidanku qaba sooma?
Wuxuu ahaa sida loo yaqaano meelaha ganacsiga ah.
Dadka waardiyeeya.
Ganacsatada Ayaa waxay samaysataa gaar. Ninkaa horta waxa uu ka tirsanaa suuqa Inji, waxa uuna ahaa dadka waardiyeeya.
Ee ciidanka Puntland uma diiwaan gashanayn askari.
Ciidanka Puntland uma diiwaan gashanayn, ciidanka dowladda hoosena ninka kama tirsanayn. Wuxuu ahaa nin ganacsatada ay mishaar siiso.
Hotel buu waardiyeeyey.
Oo wuxuu waardiyeyaa ganacsiga suuqu waardiyeeyaa si aanan foodo iyo waxa oga dhicin. Marka waa askari private ah oo qolada ganacsiga hoos tago oo mishaarku iyaga ay siiyaan, waxuuna askarigaas sugay oo ammaanka goobaha ganacsiga buu waardiyeeyaa.
Suuquu sugayay. Marka Arrintaa markii ay dhacday oo falka laga war helay, dad fara badan oo dadka Soomaalida waa dad iska naxariis badan, wa ogna, waa laga falceliyey.
Suuquu sugayay.
See looga falceliyey?
Mawlido, arrintaa markay dhacday, isla markaasna kilibka la duubay ninka oo usha ku dhufanayo cunuga yarka, ayaa markiiba waxaa ka falceliyey duqii degmada, mas-uuliyiintii. Ninkiina waa lasoo qabtay, saldhigga lagu xiray. Ilmihii yaraana waa arkaysay sidii loo hubiyey shaalka.
Isaga iyo aabbihii waana la xaal mariyey. Halkaasna waxa ay ku muujinaysaa gobonnimada ka jirto Puntland in aana qof maskiin ah cidna aysan ogolaan inaan lagu xadgudbin.
Aan lagu Dad fara badan oo Carabaha arrintaas sida falkaa dhacay iyo sida degdega ay uga jawaabeen Puntland aad bay oola yaabeenoo dad fara badan iyo telefishinno iyo warbaahin badan oo Carabaha ah ayaa qordhay. Mala socotaa?
Warbaahinada inta badan Carabta way ka hadashay. Sidoo kale kuwa afka Soomaaliga aan ahayn wax ku qora sida Carabiga, Ingilishka, warbixintiisa meel walba bay qabsatay. Aad baana loo soo dhaweeyey sida gobonnimada leh ee ay uga falceliyeen xukuumadda Puntland, gaar ahaan dowladda hoose oo u horeeya maayarka Geedi iyo dhammaan mas-uuliyiinta. Ninkiina tilaabaa laga qaaday, haddeertaana waa maxkamad sugi.
Halkaasaan ooga baxaynaa. Aad baa u mahadsantihiin reer Puntland, gobonnimo waa laydinku ogaa. Ninkaasna sidaad u soorteen Soomaali oo dhan ayaa maaragtay aad wakiil oga tihiin. Halkaasaan oga gudbaynaa. Haddaan u soo gudubno, maantay waxaa la qabtay laba nin oo Suudaaniis ah sida la ii sheegay. Adiguna maqaalka waa hayso, dadkii maqaalka qoray baa tahay. Labadaa nin oo Suudaanayska ah oo dharkii lagu yaqaanay dadkeena reer miyiga oo geeleyda xirtay, caaggii caanaha qaatay, bal xogtaas wax yar.
Mawlido, arrintaa waxay ahayd arrin aan caadi ahayn. Argagixisadu waxay adeegsanaysaa tabab badan, hadday doonaan nuuc walba ayay sameynayaan. Arrintaa dhacday ee labada nin ee ka ciidamada Puntland ee fashiliyeen, horta labada nin laba nin oo ajnabi bay ahaayeen. Waxaa warbixintooda soo dhigay oo adkeysan waayey amiirkii u qaabilsanaa qaraxyada kooxda Daacish, isagoo uga taxsiyeynaya labadii nin oo ku sheegaya inay shahiideen, laakiin mayna shahiidin oo cadaab galeen. Labadaa nin waxay u ekaayeen Laba nin oo waxay ahaayeen loogu talagalay inay ciidankii jab u geystaan.
Niman muhiimay ahaayeen.
Labadaa nin laba nin oo Soomaali ah bay iska soo dhigeen, dharkii Soomaalidii bay soo xirteen, gaar ahaan geeljirayaasha bay isku soo ekeeyeen. Macaawuustii, bal dhagarta Alqaacidada eeg heerka ay marayso.
Waa halis.
Macaawuustii bay soo qaateen, ushii bay qarqarka soo saarteen iyo caagadii biyaha. Waxay iska dhigeen niman geeley ah oo xoolo raadsanaya. Ciidankii oo xilli duhur ah hargelayo, aad u feejigan oo gaararkoodii oo boosyadooda oo ka horeeyaan, ayaa waxay damceen inay isku soo dhex galaan, isla markaasna isku qariyaan, isku dhex qarxiyaan, ciidankuna ay naafeeyaan. Nasiib wanaag, ciidankii ugu horreeyey ee gaarka ah ayaa nimankii indhaha ku qabtay. Waa la istaajiyey, su'aalaa la weydiiyey. Su'aalihii af Soomaali badanna may garanayne. Markii dharka siiba la yidhaahday ay gara waayeen ayaa, Mawlido, waxaa dhacday dhagartooda nimankii in halkii lagu fashiliyo, halkaa madaxa looga toogto, wax saameyn ah oo khasaare ah iyagoona ciidanka aan u geysan.
Haye, ma qarxeenoo maxaa nimankii?
Labadii nin wax khasaaraha maysan u geenin, laakiin naftoodii baa halkii ku cadaab gashay, halkii baa lagu fashiliyey, madaxaana laga toogtay.
Ayaguna ma qarxeen?
Iyaguna way qarxeen, sababtoo ah qarax baa gebigooda ku xirnaa. Ujeedka ay rabeen waxay ahayn inay ciidanka isku qarxiyaan, ay saameyn u yeeshaan oo ciidanka ay baabi'iyaan bay rabeen.
Qaraxaasna Qaraxaas wax waxyeelaa ciidan kama soo gaarin?
Ciidanka wax waxyeelaha kama soo gaarin. Labadii dhagar qaba keliya ayaa meesha lagu fashiliyey.
Qaab diyaarinta nimanka argagixisada, waqti waxaa jira dameere ay kusoo xireen sooma, diyaaraday kusoo xireen, nooc walba ayay iskaga soo dhigeen, xataa tugsado waa iska soo dhigeen. Nimankan maxay tahay shaxdan iyo waxaan?
Mawlidow, horta nimankan asalkooda Bariga Dhexe bay ka aasaasmeen. Waxaa aasaasay nin la yidhaahdo Abu Muscab Alzarqaawi. Ninka asalkiisa wuxuu ahaa dhalasho Kuweytiyaan. Ninka xabsi baa lagu xiray. Isagoo xiran ayaa markii Boqor Cabdullaha uu xilka la wareegay cafis uu sameeyey ayuu saa usoo baxay. Isla markiiba Ciraaq buu ka howlgalay. Ninka madhabkiisii ayaa faafay meelo badan oo Afrika ka mid ah. Soomaaliya 2015-kii bay ahaayeen markii ay sheegteen Daacish inay joogaan, laakiin 3 sano kadib ayaa waxaa u suurta gashay inay aqoonsadaan, isla markaasna ay taakula soo siiyaan meesha. Run ahaantii Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskeed.
Buurahan yaa u diyaariyey? Buurahan waa nuucee? Adiga deegaankii baad kala taqaanaa, nin wixii fahansan baa ta sawir guudadan buurihiina ogeyn meeshaan macnaha ay leedahay iyo qorshaha nimankaanu ay wateen. Aqoon-yahan baad deegaanka u dhashay.
Mawlidow, Mawlidow, horta haddii aad ciyaarta ay dheelaan nimanka aadka u yaqaanaan siyaasadda iyo ciyaarta la yidhahdo shatranjiga ama chesska la yidhahdo, ayaa mid walba waxa uu kaxeeyaa dhagax.
noo sawirna sii.
Ciyaartaasna waxaa la yidhi cid walba ma dheesho, saraakiisha ayaa aad u dheesho.
Run ahaantii meesha Calmiskeed la yidhaahdo, haddii nimankan weliba hadda waa laga gaaray, haddii ay la wareegi lahaayeen waxa ay dhammaan maamuli lahaayeen geeska Afrikada Bari. Gaar ahaan waxa ay meesha muhiimad u tahay in Afrika iyo Aasiya ay saa u Saa u jaraan.
kala jaraan.
Waxay rabeen inay la wareegaan deegaanka, isla markaasna gacanta ay ku dhigaan marinbiyoodka caalamiga ah Baabulmandab. Waxaad ka garan kartaa gantaalada ay diyaarsadeen ee riddada dhexe iyo riddada saraba leh Meeshan nimanka muddo bay istaraatiijiye ku samaysanayeen.
oo halista.
Teeda kale dhulkan waa dhul dihan oo khayraad leh oo macdantii leh oo dahabkii leh. Waxaasoo dhan bay rabeen inay ka faa'iidaystaan, isla markaasna Alqaacidada ay halka ka buiraan.
Hadday halkaa qabsan lahaayeen.
howlgalka Mawlid, adaa hadalka watee, halkan waxaa lagu dilay Falastiini baa lagu dilay. Ninka Falastiiniga ah ee soo geeska Afrikada Bari, gaar ahaan Soomaaliya, jihaadka u yimaaday, bal muxuu Qaza iyo u aadi waayey dhulka kale? Halkan waxay ku sheegaysaa muhiimadda meesha ay leedahay.
Inaan jihaad loo imaana, meesha qorshe ka socdo.
Qorshe ka socda, la rabay in khayraadka iyo dhulkan dihan lala wareego, caalamka oo dhan la kala xiro. Halkaa Alqaacidadu sideedaba Daacish waa la yaqaanaa xarumaha beyska u ah, waa Alqaacido international ah, ma ahan tusaale ahaan Shabaabkao kale waa niman dhalinyaro ah, 99% waa dad Soomaaliyeed, mabda khariban haba aaminsanaadane, laakiin nimankan waa Alqaacido adduunka oo dhan ka yimaaday. Hal nin oo Soomaali aan ku jirin.
Hamigooda Soomaaliya waa ka weyn yahay.
Hamigooda waa geeska Afrika oo dhan inay cunaqabateyn saaraan, isla markaasna dhulka ay la wareegaan.
Ninkii halkaa jooga Ninka halkaa jooga, waxaan rabaa inaa ii sheeg, ninka halkaa jooga baddii casna waa saaran taha oo gacankii Cadmeed, dhanka kalena baddii Hindiyaa saaran. Marka ninkaas ma waxa u suurtagelayso inuu maamulo maraakiibta marayso labadaas maaragtay gacanba?
Mawlidow, meesha waa meel istaraatiiji. Waxaa ku yaala gacankii Cadmeed ee weliba Soomaalidu maadaama xukuumad aad u weyn aysan ka jirin waddanka oo xukuumaddii Muqdishona ay tahay fadhiid, haddii nimankan ay la wareegi lahaayeen dhulkan, horta buuraha lagu sheegayo ee Calmiskeed waa toorobooradii Afghanistan oo kale. Waa dhul gabaad ah, waa buuro leh qaw, waa dhul hoostiisa
Guryahan ma ayagaa samaystay?
Horta
Mise buurtaa u samaysan?
Horta godadkan sideedaba dadku reer baadiyaha iyo dadka dhulka ku noolaa way yaqaanaan. Waa dhulal dabiici ah, laakiin farsamo badan bay sameeyeen inay gabaadyo ka samaystaan, difaacyo ay ka samaystaan, inay hormariyaan, leerar u yeelaan, qaybtood hoos u qodaan, oksijiin geeyaan. Farsamo badanna way ku darsadeen maadaama nimanka niman istaraatiijiyad oo caalami ah international ay yihiin. Taasaa waxay ku tusinaysaa in nimankan aysan ahayn local, ay yihiin niman international ah. Haddii ay meesha gacanta ku dhigi lahaayeen, waxaa u suurtageli lahayd inay geeska Afrikada oo dhan ay gacanta ku dhigaan oo maamulaan, oo maraakiibta badda aysan marin, oo canshuur ay ka qaadaan, oo dahabka, macdanta, uraniumka ay halkaasito Alqaacidada oo dhan ay ka waxeeyaan, ay ka maamulaan oo ka fanka ay uga diraan, maadaama nimankan ay yihiin niman istaraatiiji ah. Ee dhulkii ay ku noolaayeen dhammaan dhulkii haddeertaan gacanta ayaa ciidamada xaq udirirka ah ee Puntland ay gacanta
ay Puntland ku dhigeen. Marka si loo eego deegaanada hadda ay hadda joogaan oo argagixisadu nimankan hadda laga qabsaday, deegaanadee ka mid ah?
Nimanka horta deegaano badan baa laga qabsaday. Sidaan ognahay deegaanadii howlgalka uu tooska oga bilowday, haddii ahaan lahaayeen Dhasaan, hadday ahaan lahaayeen Shebaab, hadday ahaan lahaayeen Gaatir Oodan, nimanka horta meelay joogaan hadda oo mucayin ah oo la sheegi kara ma joogaan.
Nimanku isku meel bay joogaan. Xaggee hadda ku sugan yihiin ciidanka Puntland? Xaggee ku sugan yihiin? Noo sawir.
Molidow, dhulka horta waa dhul tog ah, waa dhul buuro ah. Nimanku meel hadda cayiman ay joogaan ma jirto. Waa in yaroo firxad ah oo buuro ku dhuumalaysanayaan. Dhammaan dhulkii lagu dagaalamay ciidanka Puntland baa gacanta kaga dhigay. Waxa haray waa wax yar oo dhuumaalaysi ah. Intooda badan gacanta xaqudirarka ciidanka Puntland bay ku baxeen. Waxa yar soo harana waa wax yar oo firxad ah oo buuro ku dhuumaalaysanaya oo toban toban iyo shan shan u wada socdo. Intooda badanna nimankaas waddanka waa laga sifeeyey. Inta yarta ee soo hartana waxaan rajeynayaa bishaan barakaysan gudaheeda in lasoo afjari doono hadduu Ilaah yidhaahdo, oo dhammaan dib dambena aysu haweysan doonin, waayo dhulkan waxay arkeen inuu yahay dhul dihan islamarkaasna istaraatiiji ah, laakiin waxaysan ogeyn dadkii iska lahaa ee Ilaahay ku beeray inay iyagoo ka gaajaysan yihiin.
Waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo, nimankaanu niman marka la eego kiimikada ku takhasusay, aad wax u bartay. Xataa waxaa la ii sheegay isbitaallo inay ka samaysteen gudaha dhulka oo xataa iskaanadii iyo wixii la helayey. Qorshahoodu mid sal dheer, meelihii ay ciidanku qabsadeen waxyaabaha loogu tegey iyo xataa meydadkooda waxaa la ii sheegay inay wax dhex gelinayaan, qaabka ay iska soo dhigayaan, meelihii waxyaabaha laga helay. Bal xogtaas wax yar inoo soo koob.
Mawlidow, sida aad la socotidba, nimankan waxa ay waddanka ka lahaayeen hadaf aad u ballaaran, waayo meelihii laga qabtay waxaa loogu tagay iskaanada caalamiga ah ee wax lagu qalo, raajooyin, dhammaan qalabkii caafimaadkii ayaa loogu tagay. Nimankan ma ahayn niman maray calas ah iyo niman iska habqan ah. Nimankan waxay ahaayeen niman caalami ah oo si ba'an u tababaran. Halka nin ee ayaga ee dagaalamayo saddex option buu ku dagaalamaya. Wuxuu wataa qori BKM oo ridada dheer uu wax kaga dilaya marka ciidanka isku soo ururaan. Wuxuu wataa qorigii aakaha ahaa oo markii loo soo dhawaado halhal uu tooganayo. Qaraxii baa ku xiran oo marka ugu dambeeya uu isqarxinaya. Nimankan inay niman qubara ay ku jiraan oo caalami ah waxaa kuu sheegayso warshadii waxaa gacanta lagu qabtay gantaalada farsameynaysay oo ridada dhexe ah. Gantaalada qaybtood 70% way dhammaystireen. Keliya waxaa u dhibnaa 30 oo ahayd fiyuusyadii qaraxa iyo baalashii iyo meelihii ay ka tuurayeen inay sameeyaan. Waa gantaalada Xuutiyiinta ay kula diriraan Israa'iil.
Ay ku duqeeyaan.
Ay ku duqeeyaan. Waxay rabeen inay adeegsadaan magaalooyinka badan ee Soomaaliya. Ilaa iyo gantaalada qaybtood waxaa la sheegaa inay gaaraan 1500, 2000 ilaa 3000. Ayagoo halkooda jooga baa waxaa u suurtageli lahayd magaalo kasta inay halkooda ay ka duqeeyaan, dadkuna ay ku waxyeeleeyaan. Khubaradaasna alaabtii oo ceeriin bay keensadeen, ayagaana farsamaysanayay.
Adigu waa niman Ilaahay wax baray. Ka gudub halkaasaan rabnaa inaan uga gudubno barnaamijka, inaan ku dheeraano ma rabno. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtiduna waa muhiim. Su-aasha aan rabo inaan iisoo koobsidoo kale, maantay ciidanka Puntland madaxweynuhu wuxuu ka joojiyey qaadkii iyo muqaadaraadkii. Qaadka muxuu kaga dhigan yahay in laga joojiyo ciidanka Puntland? Muxuu tarayaa?
Mawlidow, horta tilaabada madaxweynaha uu qaaday waa tilaabo aad iyo aad u muhiim ah. Haddii ay dhaqan gashana, waxaan u malayaa in dhammaan ciidamada Puntland ay aad ugu faa'iidin doonaan, waayo askari kasta ee Soomaaliya jooga waxa 80% dadaalkiisa hoos u dhigo waa muqaadaraadka, siiba qaadka. Wuxuu inta badan la dagaalamaa qofka mentalitygiisa, hadday ahaan lahayd maskixiyan awooddiisii, hadday ahaan lahayd akhlaaqdiisii, intaba hoos buu u dhigaa. Haddii marka barnaamijka uu suurto galo, waxaa suurtagelayso inta badan ciidamada Puntland ee howlgalka haddaba kula jiro ma ahan rag balwad leh, oo markii horeba ciidanku howlgalka galay say u badan yihiinba balwad ma isticmaalaan, oo ciidanka Puntland intooda badan balwadda xataa ninka isticmaalo gaar buu u isticmaalaa xeryooyinka iyo kuma isticmaalo howlgallada dhexdooda. Marka intaasna waa muhiim, waana ciidanku moraalkooda iyo disibliinkooda bay kor u qaadaysaa, naftoodana waxay taraysaa wax weyn, waana arrin muhiim ah. Madaxweynuhuna waayadii dambeba askarta waxaa loo qorayay dad aqoon leh oo jaamacada ka soo baxay oo sekondariya ka soo baxay. Dhammaan ciidanka meesha maraya waa ciidan aqoon-yahan ah. Disibliinkooda baa ka garan kartaa iyo kala dambeyntooda iyo moraalkooda iyo meelaha la qabsada siday ugu nagaanayaan, aan hal marna loo soo gaadi karin. Dagaaladii dhace waxaa ka mid ahaa 8 saac oo habeenimo in lagu soo guurayo. Ciidankuna waa u babac dhigeen, halkoodayna ku fashilinayeen. Haddii marka balwad ay daashatay, ayagoo hurdaal loo imaan lahaa, sida Coos Weyne ka dhacday iyo meelaha qaybtood.
Ha, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waa u mahad celinayaa. Jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamayaa. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Haddii aad doonaysaan barnaamijyo caynkan oo kale inaan sii badinno oo dad macquula aan soo qabanno oo deegaanka aan ka waraysanno iyo deegaanada Soomaaliyaba, nala wadaaga oo commentiga noogu sheega. Haddii aad intaa nala soo gaadhayna, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinayaa, jaalayaal.